Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u caddeyno horta midda ugu horeyso mowqifka ama mawaaqifta ay taagan yihiin Midowga Murashaxiinta. Golaha Midowga Murashaxiinta muhiimadooda koowaad waxa waaye anay ahayd muddadii lasoo dhaafay oo dhan dalkan inay doorasho ka dhacdo, doorasho dimuqraadi ay ka dhacdo dalkan, in aan, maxaanku irahda, extension iyo muddo kororsi iyo wax lamida iyo aanay imaanin, si deganaanshiyo iyo miir iyo mas-uuliyad ay ku jirto ayaanay Midowga Murashaxiinta intaa ay usoo garab taagnaayeen processkii doorashada socday. Arrimaha aan raalli laga noqon karin ee xanuunka badan ee marar badan dhacayeyna ay dulqaad badan uga muujiyeen, ra'yiga toosan ay ka qabaanna ay muujiyeen. Hase yeeshee waxaan rabaa maanta in aan meeshaan ka jeedino xaaladda dalka ee siyaasadda meesha ay marayso. Maanta waa 26-ka Disembar 2021. 27-ka Disembar oo berri ah sannadaa ka soo wareegtay maalintii 27-ka Disembar 2020 ayay ahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole inta la dhaariyo inay shaqo bilaabaan, oo golaha shacabka iyo aqalka sare oo isku jiro baarlamaanka ah ay shaqo bilaabaan. Sanadaa ka soo wareegtay maalintii baarlama, ma aha maalintii doorashada inay dhacda ay ahayd, maalintii dalkaani baarlamaan shaqaynayo oo sharciyad leh inuu lahaado ay ahayd ayaa sanad ka soo wareegay. Maanta oo 26-ka Disembar la joogo baarlamanna ma hayno, soomana muuqdo. Nasiib darrada ugu weynna waxay tahay intaas ummadda Soomaaliyeedna horaan ugu sheegnay, mar kalena aan ugu celinaynaa, caqabadda doorashada dalkan taagan oo aanan laga awalna in la bilaabo hortaagnaa, markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladay u hortaagnayna waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo maantana waa taagan yahay. Warka xalay ka soo baxayna intaas unbuu dugsan yahay. Warkaasi waa diidannahay. Dan Soomaaliyeed kuma jirto, dowladnimo kuma jirto, waddankan uu mas-uuliyad darre la muujinayo oo qar laga sii tuurayo ayaan u aragnaa. Mar kale cod dheer ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa, waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimona ma dugsana. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaatahay sax ma aha. Madaxweynaha dadka caqligooda inay Farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin u qaatay, dulqaadka ay dul qaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan. Dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay, waa u sheegnay mas-uuliyadda dadkay u dhiibanayaan inay ka fiirsadaan, markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan. Sanad kadib muddadii muddaxileedkiisa markuu dhammaaday, maanta meeshaasuu taagan yahay weli. Isaga ayaa doorashada dalkan caqabadda ugu weyn ee taagan ka ah. Midowga Murashaxiinta ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegayaan arrintaasay ifinayaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa waddo aan ahayn ma fura waddada ra-iisul wasaaraha uu hoggaanka ka yahay ee madasha muxuu ahay wadatashiga qaran oo ugu yeeray ee in la isku yimaado ee wixii naga qaldamay aan saxno. Doorashada waa qaldantay, waa qalloocatay. Intii ay qaldamayso dhanna waa sheegaynay, waa soo taagnayn, maalin walba meelaan sheegayn. Hadday tahay guddiyada la dhisay kow markii horeba, haddaa la arkay guddiyadii waxay dhaleen. Waxaan sheegaynay qaabka iyo habraacyada lasoo saaray sixitaan siday u rabaan. Haddaa la arkay inay sixitaan u baahan yihiin. Weli lagama daahin. Masiirka ummadaani degdegsiinye iyo daahid midna ma geliyo. Maantaa la sixi karaa. Prime ministerkaa ku baaqay in la isku yimaado, laga tashado doorashooyinka wixii ka qaldan in la saxo. Midaasaan ayidsannahay, waa ku baaqnay, horaan ugu baaqnay, maantana mowqifkaasaan taagannahay. Waa in shirka uu ku baaqay prime ministerka 27-ka Disembar la isugu yimaadaa, habraacyadii doorashada dib.
Loo eegaa, wixii ka maqanna lagu daraa, wixii ku zaa'idana laga bixiyaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.